Muuse, haddaanad xabad futada ka gelin oonad iska qaban, wuu ku naagaysan. Kabaha afka igu qaad buu koran doona. Waxaa dhici doonta inuu idhaa kabaha afka waa inay igu qaadaan oo soo gurguurataan, saa soo gurguurataan. Warya, never in history, weligeed taariikhda laguma arag. Haddaanad xumaantan warcaawa TV-da waxa ka socda waa arkaysaa. Doorasho waa laga quustay. Commissionkii waxaa lagu leeyahay waaba la kala diray gebigiisa. Maxkamadda ayaa waxaa laleeyahay Aadan baa waraaq loo gudbiyey. Aadan muxuu odhanaya? Warta Aadan waxaa laga sugayey inuu idhaahdo doorashada waxaa soo horeysa ururada ama doorashada waxaa soo horeysa xisbiyada. Meeshan waxaa loo fadhiya wax kale maaha. Meeshan Muuse waxaa loo fadhiyey kursigan doorashada madaxweyne wayna dhacday. Doorashada madaxweyne way dhici weyday, soo ma? Ururuu furay, soo ma? Ururada micnaheed waxa weeye ururadaasna waa la ridi doonaa, wuxuu la soo bixi doonaa laba iyaguna ilmo hoolaya. Ilaa meesha ilmo hoolay bay noqoto, siyaasad meesha ma taalle. Waxba isdejinayna, naga tagniyo isdejintaada iyo waxaan isdejidaa noo soo qoray. Maxaa naga isdeji mayne? Waxa isdejis la yidhaha anaga hay soo qorin haddaa Ilaahay taqaanaan. Ruuxan daawanaya ma dumar ba? Dumarkaa wallahi sharaf dhaama raallaha dumar. Waxa weeye isdeji iyo u kaadi ma soconayso. Waxaan idiin sheegayaa doorasho ayaa looga fadhiyey ninkan inuu taga ayaa la rabay xafiiska, uu doorashada bartanka soo dhigo, uu doorashada magaranaysaa qabto oo meeshaa magaranaysaa fartaa lagu ridaa la rabay. Ninkaa fartaa in lagu ridaa la rabay. Sharci baa lagu wada fadhi waayey, soo ma? Meesha waxaa la rabay marka hore in sharci lagu wada fadhiyo. Muuse Hooley fartaa in lagu ridaa la rabay. Far tiima suuroobayso, tiima suuroobayso. Waa arkaysaa, waxaa buu taaganyay ururadii baan furayaa, commissionkiina wuu magaranaysaayey, maxkamadiina wuxuu u dhiibtay inaan weedeer u yahay, commissionkiina wuu kala diray. Cadaaladda markaad u sugayso waa maxay? Waabaad arkaysaaba inuu ninkani badheeraye. Ficilka maxaa iska qaaday? Horta askarta ka soo hadasha Gooja Cadde waxaan sheegaya, askarta horta waan ogahay, waa magaranaysaay Gooja Cadde waa la is haystaa, askarta waa is haysataa, laakiin meesha ishaysi iyo magaranaysa khilaafkii hoose hoos magaranaysaay loo ilaalinaya wixii waa soo dhaaftay. Maanta askariga Gooja Cadde jooga, hooyadaaba Hargeysa dadkaagibaa magaranaysaay lagu dhibaataynaya. Waa inaad dagaalka gashaa, dagaalka waa inaad gashaa, qorigaagana soo qaado, cidna ha uga iman. Ma fahanta? Wadaduna waa furantay, wadaduna waa furan tahay. Walaa Dhulbahantaan kaa daba imanay, walaa ciddaana kaa daba imanay. Soo xarooda, waa inaad soo xaroodaan. Ma fahanta? Reerka meeshaa joogaya iyagu annagaa joogayna, hay saarkaan reeraha kale, faraha ka qaada. Soo mad garan? Somaliland cimrigeedu waa soo dhammaaday. Muuse Juudaan, Muuse Hooley, Ibnu Hooley oo cawaana oo caqligu dabada uu kaga jiraan malaynaya, caqliga dabada uu kaga jiraan malaynaya. Ma ninka taagan Aadan Xaaji Cali war laga sugo? Aadan Xaaji Cali midaan idiin sheegay, berri baa la sugaya, soo ma? Wax kale inaanu ku hadlayn baa wallahi waanaan dhartay, si wanaagsan baanu garanaya. Berri waxaa lagu odhanaya Aadan Xaaji Cali miidiyaha soo fadhiiso, waxaad tiraahdaa doorashada ururada soo horeynaysa. Doorashada ururadaas hadday soo horeysana waa dhammaadkii Somaliland. Macnaha xisbiyada mucaaradka meesha waa laga saarayaa. Meesha waxaa la keenayaa systemku Muuse ku shaqaynaya, caqliyaddu ku shaqaynaya waa tii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taladan siiyey ah, taladan Ismaaciil Cumar Geelle siiyey. WhatsAppka waad ka soo qoran doonaa okaadi. Taladan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa siiyey ah, waxaad samaysaa laba xisbi oo Madheera soo saaro, adiguna commissionkana magaranaysaa farageli, intervention ku samee commissionka, guddoomiyaha eri commissionka, wax ku ogol meesha keen. Maxkamaddu magaranaysa ma waxaad aragtay dal la leeyahay doorasha laga qabanay, guddoomiyaha maxkamaddu uu Muuse adeeru yahay? Miyaad aragtay? Nimanka mucaaradka sheeganaya anigu iga qalbi adagi, wallaahi billaahi tallaahi, it's not easy. Ya nimanka nooca u fikiraya kule Aadan Xaaji Cali baan sugaynaa. War Aadan waan ognahay, aniga Aadan halkaa horta iga dhig. Berri faraha waa in la guduudsadaa, faraha gacmaha la isla gelaya berri. Soo mad garan? Gurigan xune Morgan markii horeba uu dhistay na waa la baabiinaya. Magaalada Hargeysana waan ka saaraya dadka ku jooga, wallaahi billaahi tallaanaa ka saaraya magaalada Hargeysana. Muusow, aniga ayaa kaa qabanaya, anigaa iskale magaalada Hargeysa. Aad igu timid Xarshin baad ka timid iyo Etoobiya, ma fahan? Dhulkaagu deegaanadaadu waa Etoobiya, nin reer Samataraad, ma fahan? Magaaladeeda baad rabtaa inaad qas ka riddo, aad ma garanaysaa wax walba ka samayso. Waan iska kaa qabanaynaa, gacantaana kuu qabanayna. Nidaamka doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, qof wal oo mucaarad ku abtirsada waxaan caawan leeyahay, hadalkayga si wanaagsan u dhegeysta.
Please listen to me carefully, si wanaagsan ii dhegeysta. Caawa waxaa caddaatay inaan doorasha waddankan aan meel ulaliya meel ugu socda Muuse Hooley Ibnu Hooley aanu jirin. Waa kow. Nabadanna in badan baa idinku nabadda magarasa doonteen. Ilaahay waa idin arkaya horta, Ilaahay waa idin arkayay. Nabaddaa ka shaqaynayseen, hadalka xaaftale waa iska ilaalinayseen, dalkaa u tulayseen. War dalkii aa u tulayseen maanta dee saasuu noqday. Wixii aad soo wadeen magarasa 2017-kii ilaa maantana habeen walba Mawliid soo dhowow, soo ma garan, Mawliid Maxmed iyo raggaas magarasa halgamayaasha ah ee meesha iyo hablaha halgamayaasha iyo wax wal oo mucaarad sheegta, ibnu mucaarad, kelmadda mucaarad xisbiyada ama Wadani ha ahaadaan ama Cuda ha ahaadaan ama xisbiyada kale ee Muuse diidan ha ahaadaan ama Samaroon hadday iyaguna dee mucaarad yihiin, cid wal oo mucaarada, Muuse Hooley berri laga bilaabo waa in mudaharaadka aad samaysaan. Mudaharaadku maaha mudaharaad qura mu noqonayo. Xaafadda State Houseka, State Houseka ayaan u imanaya. State Houseka waa garanaysa, xaafadda isku raranta ah. Caawa sababtaan u leeyahay xaafadda isku raranta masaakiintu degaan ha la gubo, wax kale maaha. Hadalkaa waxay ka keenayaan u xanaaqsanaya waxa weeye markaan leeyahay State Houseka dab ha la geliyo, waan ogay dad masaakiina ku nool. Dadka masaakiinta ee State Houseka ku nool waxaan leeyahay xaafadaas iyo xaafadda Muuse degan yahayba waa la gubayaa. Iskaga baxa, iskaga baxa, ha ku gubanine, iskaga baxa. Muusena wallaahi meeshan uu ku jiro, uu magaraysa madaxtooyada ku jiro, waa ogtiin wax ciidan oo meeshan jooga ma jiraan. Wixii ciidan la hayay, afartii ciidan ee markii hore 40,000 oo ciidan lainoo sheegi jiray, 40,000 ee ciidankaa been bay ahaayeen. Muuse ninka la dhahdo Nuux Taani, odaygan dulliga ah ee doqonka ah ee Nuux Taani, 5,000 oo caaglaa u qoran, 5,000 oo caagle lacagtood buu qaataa. Ninkan ka hadlaya waa Nuux Taani. Nuux Taani 5,000 oo nin oo caaglayaal. Caagle waxa weeye waa askari aan jirin oo lacagtiisa la qaato. Dalkan inuu aabihii wasay, dalkan inuu baaba'ay. Waxaan arkayay dadkii Daaroodka ahaa oo iyagana laga raadsanaya hoteeladii. Videoga halkan aan ku haya, laakiin kama gaadhayo inaan shido, waqti uma helayo, halkaasaan ka shidilaa. Iyagoo dadkii Daaroodka iyagana la eriyanayo oo la leeyahay dadkii hudheelada joogay martida ah, waa dad marti weyn, dad marti ah oo magaalada Hargeysa joogay. Magaalada Hargeysa Cidagalow dee idinkaas iskala ahaaye, martida meesha joogtay Daarood ha la iskala hoos baxdee oo inan gumeed xunoo ka yimid dee Xarshin ha iskala hoos baxo. Anigu intaasaan leeyahay. Daantay degay waa la garanaya. Daaroodku daantay degaan waa daantaa ay beesha Cidagale degto weyn, saldanadu degto weyn. Ninka Daaroodka ah markuu Hargeysa joogo cid dowladega waa salaadiinta weyn. Annagaa wax lanaga weydiiya, annagaa qaaraanka magaranaysa nala bixiyaan. Hadduu dhib sameeyo ilaa Suldaan Guuleed 1700 ilaa xilligaas qofka Daaroodka ah saldanadda ayuu la joogaa ula degay, soo madgan. Haddii wax ku dhacaan ama uu wax geystana suldaanka raaco oo wixii la soo dhameeya. Nimankaa meeshaa jooga ee hodheelada laga baaranayo, hoteelkan Yaasmiin la leeyahay horta kasoo guura, hoteelkan xaggaa ku yaala kasoo guura. Waxaad degaysaan hoteelka Bidhaan iyo hoteelada kale ee magaalada bartigeeda, soo madgan. Nimankaasna haddii intaa in leeg ay soo gaadho, horta cidda ku ceebaysan waa idinka. Nin Dhulbahanta ama nin Daarood sheegta ama nin Hartiya, haddii magaalada Hargeysa wax lagu yeelo, adiga ayaa mas-uul ka ah. Muuse Hooley oo tuug tuug dhalaya oo inan gumeed inan gumeed dhalay oo ciilqaba ah, ciilqaba weyn, oo qof ciil qaba oo la gumaysan jiray oo si xun u dhaqmaya weyn. Dadkaas waan arkaya caawa iyadoo toosh la marayso in la leeyahay waxaa la raadinayaa reer hebel baa la raadinaya. Wax kale maaha, waa la ogyahay, ma garata? Waa la ogyahay cidda la raadinayo, waanu garanayna. Askarta meesha soo gashay halkan baa videogu videogii meel walba waa lagu sheergaray u yaalla, iyadoo askartii raadinayso leh halkan yaa ku jira hodheelkan. Wax kale lama raadinayo, qof socota ah oo musaafir oo ibnu sabiila, qof musaafira oo ibnu sabiil oo socota ah diiniyan in magaranaysaa waa ibnu sabiil. Dadka la caawinayo ku jira, dadka la caawinayo ayuu qofka socotada ah iyo qofka martida ah, dayfka, ikraamu dayf, inaad dadka magaranaysaa martida ah soorto ood magaranaysaa 3 habeen buu xaq kugu leeyahay. 3 habeen ayuu xaq kugu leeyahay diiniyan, dad islaamayn. Saddexdaa habeen hadaad macaa waxba siin weydo, culummada qaar waxay sheegayaan in haddii macaa uu ku xado uu xaq u leeyahay, wuu ku xadi karaa, macaa cuntadaadu xadi karaa, dembina maaha, waayo waxa weye waa musaafir, waa marti weyn.
Magarasaaye waxyaabaha magarasaaye ikraamu dayf iyo magarasaaye xaqu jaarka, qofka jaarkaaga. Waa kii dee nabigu sheegayay, magarasa Jibriil baa ii dardaarmay xataa danantum annahum yuwarathanii sayuurathanii, oo kama qaala nabi sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi Jibriil, Jibriil baa ii dardaarmay xaqa uu igu leeyahay qofka jaarka ama neighborka, neighborhoodku xaqa uu igu leeyahay, ilaa aan maleeyey inuu qofka jaarkii i dhexlayaba, uu dhexalkayga wax ku yeelanayo. Ma faham? Qofka martiduna waa la mid, ibnu sabiilka iyo musaafirka iyo qofka dhibaataysan iyo qofka mucsarka ah, dhammaan waa in magaranaysaay sharaftooda la ilaaliyaa, xoolahooda la ilaaliyaa, cirdigooda iyo sharaftooda magaranaysaay. Waan dareensanahay hoteelka Yaasmiin la yidhaahdo ee magaalada bartikeeda ku yaala waxaa iskale beesha Daarood, gaar ahaan Harti Majeerteen baa iskale hoteelkaas. Waan ognahay, xalito waa la baadhay. Nimankan askartiina waa niman tuugaa weyn, wejiyadoodana kole waa la garanaya. Hoteelkaas Majeerteen baa iskale. Yaasmiin wuxuu ku yaalaa meesha Gargaar buu dhow yahay hoteelkana. Gargaar meesha marka lagu socdo iskuulka Sheekh Bashiir areadaas ku yaala. Beesha Harti Majeerteen baa iskale. Soo madgar nimanka baadha ee burcadee dhacay hoteelka wixii yaallay qaatay, waayo Muuse Hooley iyo dadka xaaraanta xaaraan cunka weyn ee xoolahoodii, xoolaha dadkaan kala aqoon iyo xoolaha islaamka kala aqoon. Ma fahamte? Dadka xoolahoodii waa inaad magarasa difaacdaan, walaaladiin waa inaad difaacdaan, xaqoodana aad soo dhicisaan. Nin dambana meesha haddii xoolihiisa lagu qaato, dadka magaalada iskale ee lagu yaqaano magaalada iskale ayaa dee ceebtaas, ceebta inagaala dee ceebta inagaala yeelanaysa. Cumaamadda ha iga ridina, dadkaas waa in si gaara u ilaalisaan. Nimankaa xoolaha laga qaatayna xalito waa laga arkayay, askar baa meesha gashay. Waxaabaan ogaaday xataa askartu inaanay dad Ilaahay ka baqanayaan ahayn. Waa la boobay xoolahaas. Dadka masaafiriinta moobiladooda iyo alaabtii laga qaatay u celiya. Inan gumeediyo inan gumeedadooda ahay. Waxaan waa inan gumeednimo, dhaqan maaha, dhaqan reerkan uu leeyahay maaha. Laakiin dadka dhaqanka naga xumaynaya ee magaca dilka wada waa la iska qabtaa, ee Muuse Hoole iyo tiimkiisa iyo Muuse Juudaan uu ka mid yahay. Way qodobka intaasay kaga tegeen. Dadkaasaan la hadlaya way isgaranayaan. Waxaan idiin sheegayaa, magarasaaye, waxaan idiin sheegayaa ilmaadareyaal, caawa tiifiyada warad kuma seegana. Berri haddii la yidhaahdo caawa qof walowba qorigaaga waqtigan aan kula hadlayo oo saacadda bariga, saacadda Yurub ay tahay baan filaya, dhow oo 11-kii baan filaya, weli maan eegin saacadda, ma garat? Xilligan aad la hadlaya iga daawanaysa Hargeysa, qof walowba qorigaaga iyo rasaastaada iyo booshkaaga diyaarso. Arrin waan ogahay, qori walba waa yaallaa, ma garanaysaay, gurig walba wuu yaallaa. Nabadda barida, magaranaysa, futada Muuse gashay ayaa laga soo saaraya, waana la gubaya Muuse, ma garat? Nin walowba diyaar garow, soo ma garat? Nin walowba diyaar garow. Meeshaa gubaysaanna waa garanaysa, anigu idiin sheegi maayo, si wanaagsan baa garanaysa. Xaafadaha gubaysaan, meesha magaranaysa Muuse aad magaranaysaa uu joogo, meesha aad gelaysaan ciidan ahaan waan garanaya. Ciidanka Gooja Cadda ku jirana shalay bay ahaayeen markii kuwa ciidanka sheeganaya halkaa jooga ay annaga markaanu hadlayno ayna soo caayay inay lahaayeen ee hebel baa ciidanka kala guraya. Adeer, meeshan qabiil weyn Somalilandta lagu sheego, qabiil baa lagu degay, qabiil baynu nahay, dowlad ma nihin. Maadaama aan dowlad ahayna, anuu ciidankayga waan la baxayaa. Meeshaan idhaahdo tag oo halkaa difaac ka galbeana ka gelaya, adiga kuma dhegaysanaya. Soo garan? Somaliland iyo nidaamka hala ilaaliyo, sharci ha lagu wada fadhiyeeyo. Sharci waa lagu wada fadhi waaye. Muuse Hooley sharcigu waa diiday. Allahuma balaqtu, Ilaahu markhaati ka ahdo, allahuma fashhad. Ilaahay waa arkaya. 2017-kii ilaa maanta oo.